Maxaa igu xasuusnaan doontaa markiin kaa tago oo is dhihi doontaa Kamaal kan waa ku xasuusnaan doontaa weligiisa?
Waxaa kuwa xasuusnaa jir male.
Wax ay xasuusantahay malaa.
Ana faniskayga inay isugaya waqti dheer, waa ikan, waa soo laabtaya marka lee, waa bilowday fasaxayga hadda lee. Waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer, dadka qaar baa isku fura leer, anna waxaan saaray saaxa meel dheer. Dadal dheer kadib waxaa ku dhacaya feerabeer iyo jahwareer. Waabkana waxaan u bandeynaa sida turuq, muusigana ana ku baraya, soo qaado qalin iyo buug. Markan ku dhahaya wax walbana waxaan ka arkaa meel dheer, niga waxa mooda been.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami saaxiibaday meel kasta adduunka aga joogtiin. Waxaan idin leeyahay Enjoy hata isi waa big one saasan kaa rabaa.
Waxayni tahay wanaagsan.
Maanta saa ujeedaan waxaan soo qabtay the one and only Shah Rukh Khan, filinkii Kabhi Khushi Kabhie Gham ninka soo jeli. Waa ninkii Kajal ku daadiyey ninkan, waa ninkii Kajal Irani iyo enjoyada hal mar enjoy ka dhigay saas mo. Maanta waxaas marti ku yahay sidoo kale barnaamijka baryaha aan waday, maxaa igu xasuusan doontaa. Sidoo kale Ridwaan, soo dhow horta.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Meeshaan waa ku cusbahay asxaabta, qofkii ka seenin inay soo dhaweysin waayo, qofkii ka saayane Channelka aa hor u lahay waa wabiwi, laakiin still ani waa lii arki karaa meel kasta ku jira YouTube, youtuber ahay, laakiin waa lay macquul waay inaa channel kale furto.
enjoy waay. Maanta sidoo kale su-aalaha aan weydiin doono saddex su-aal waaye. Ridwaan inkastoo oo YouTube-ka macnaha inaa isla soo muuqan ani ay badneen, laakiin waa is arki jirnay. Hadday noqoto xarqaanka xitaa mar waa isku aragnay, maxasuusta? Meel kasta waa isku arki jirnay. Su-aasha aan weydiinaya waxa waaye, horta ana waa baxooya, Soomaaliya aadooya. Markii Soomaali aa aado, waa laga yaabaa YouTube-kayga inaa la socotid ama aa fiirsid, waa laga yaabaa. Laakiin intaa hadda joogi, maxaa igu xasuusnaan doontaa markiin kaa tago oo is dhihi doontaa Kamaal kan waa ku xasuusnaan doontaa weligiisa? Maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Horta ko ani adi asal kaftanna ma ahane. Si fiican iskuul hadani, waa igu weyn tahay, waa si fiican oo ruro camal misal hadalni, waa salaamnaa, ilmi ilmi camal ila hadashaa. Marka wax ma kul xasuus janaa jiri, wax aa kuwa xasuusnaa jiro male.
Wax ay xasuusantahay malaa, laakiin haddii oo si qof weyn camal aan kula hadli lahaa, markaas wax baa igu xasuusnaan lahayd.
Haa.
Markaas waa yareed mooho, markaas waa yareed, markiin ku arkab waa kula baashaal jiri, madaxaan kaa geli jiri, zafaniyaan kaa dhigi jiri. Laakiin hadda maasha Allah waxa waaye mas-uulaa noqotay, mafahanti? Si enjoynimana u fadhisaa.
Wax qosol wax Qosol ma ii sheegtid be.
Markii hore wax qosol markii hore.
Ah, laakiin YouTube maya, YouTube-ka wax qosol ii sheegtaa.
Oo YouTube markaa fiirsatid miya? Markaa fiirsan jirtid. Okay, YouTube-ka markii muuqaaladii fiirsan jirtid, maxaa ku xasuunaan doontaa marka?
Waxaa ku xasuusnaa doonaa markii aa inig iyo Iimaan iyo Salma, ay Salma, markii aa madax biyaa gelinaysay.
Ay Salma, ay Salma.
Haa.
Ay Salma miya?
Haa.
Okay, ahayd, haye.
Markii aa madax biyaa gelinaysay, markii dhees ay qosleysa, markii dhees oo gili gili enjoy.
Kaasaan igu xasuusnaan doontaa. Su-aashaas sidoo kale jawaabteeda enjoy aan ku noqday. Waxaan rabaa su-aal kale aan ku weydiiyo. Su-aasha kale waxa waaye, hadda Malaysia joogtaa, laakiin Malaysia ma ku dhalinay adi. Wadanka aad joogto waxaa lay ku tahay ajaanib lay ku tahay. Hadda haddii la dhaho Malaysia ay dhahaan beri haye, Soomaali dhan ma arki kari, inaa wadanka loo laabto waa lagu khasban yahay. Marka adi ahaan ma jeceshahay Soomaaliya inaa aado? Sidoo kale haddii lagu dhihi lahaa Soomaaliya waa lagu geynaa, gormee jeceshahay in lagu geeyo Soomaaliya?
Waa jeclaa lahay inaa aado, laakiin waa isku ogtahay wadamada dhan diyaarad way xiran tahay. Hal wadanaa furan oo ah USA America. Marka Soomaaliya waa jeclaa lahay inaa aado, wadankeyga waaye, wadankeyga hooyo waaye. Marka waa jeclaa lahay inaa aado.
Insha Allah. Waxa waaye qof walbo Soomaali oo meeshan joogta ama qurba jooga waa jecelayahay Soomaali inaas aado. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa waxyaabo oo macnaha oo wadanka khaas u ah inaas u diido qofkaas. Sidoo kale jawaabtaas aada uu qancay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, haddii ku dhihi lahaa maanta garabkaagaan fadhiyaa, su-aal i weydiiye ama hal su-aal i weydiiye, su-aal noocee ah aa i weydiin lahayd? Anigana waxaan kaaga jawaabaa si enjoy nim waana cays baxsanaysaa. Su-aal oo halis baa isoo badaa.
Hadda adi Soomaali ma socotido? Soomaaliya u socotaa. Marka ma jeceshahay mar kale inaa Malaysia kusoo laawatid mise aa asxaabtaada soo salaamtid?
Horta Malaysia waa jecelahay inaan kusoo laabto, laakiin sida hadda aan u joogo, macnaha hadda waa deganaaye, Saas oo kale ma ugu soo laaban doono. Waa laga yaabaa in dalxiis aa u imaado bisho ama isbuuc ama labadoo isbuuc aan joogo, kadib aa macnaha ka tago, waa laga yaabaa. Laakiin sidii hadda aa u joogo oo kale inaa usoo laabto haddana aad dego ma laga yaabo, sababtoo ah Malaysia qof kastoo ka tagaba waxaan la yaabay wax waaye inaas kusoo laabto oo aas dego waa adag tahay. Marka Malaysia iyada maasafani ah, iyadana waxa waaye wadan aad u qurxan waaye, wadamada adduunka ugu qurxan ay ka mid tahay Malaysia. Laakiin ani ahaan sidii hadda u joogi camal ma kusoo laaban doono insha Allah. Sidoo kale aada u mahadsan tahay su'aalaha aa i weydiisay, ama hal su'aal aa i weydiisay mo su-aasha aa i weydiisay anigana jawaaba.
Hal Su'aalaa dhiman.
Su'aalka ma weydiinay?
Haa.
Waa ku fasaxa maadaama Ridwaan aad tahay, haye.
Marka kale haddaa camal imaan laheedi aa soo salaami lahayd asxaabta, marka dalxiis noocee aad tagi lahayd?
Oo dalxiis?
Oo Malaysia ku yaalo, haddaa kusoo noqon lahayd asxaabtaa soo salaami lahayd, dalxiis noocee 4 beri ama 2 beri u tagi lahayd?
Waxaan horta Malaysia meel dalxiis loo tago waa badan tahay. Meelaha ugu qurux badan waxaa kamid ah Langkawi, Penang, meelo badanaa jirto. Marka ani haddii soo laabto dalxiiska afartaas maalin waxaan aadi lahaa Langkawi, enjoy aan ku noqon lahaa ani enjoyaalka dhan iyo ani xabadeeda is socona xitaa, mafahanti? Macquul waa inaa ani xabadeeda xitaa imaano, waan soo dhaweynaya markaas enjoy naga dhigi mo. Marka insha Allah kulley Ridwaan asigana aadaas u mahadsan yahay qaabka su'aalaha aa uu weydiiyey aas igaga jawaabi. Sidoo kale asigana si iska dhawaaji waaye, waxaas dhahay YouTube oo aniga ii gaar ah on the way waayaas dhahay. Sidoo kale waa soo dhaweyneynaa. Waxa waaye YouTube qof waxaa fiican mar walba qof inaa macnaha hal YouTube oo gaar ah inaas lahaado. Sidoo kale adigana kulley markii hadda YouTube kale aa furato waan ogahay.
Laba YouTube waa furi doonaa because Haa.
Lama YouTube hal mar? Shaqa tagaa tahay isii saasaan kaa rabaa.
Hal YouTube waxaa ka dhigi doonaa Ingiriis. Coming soon camal hadday samaysmayso waxaa ka dhigi doonaa Ridwan Gaming, PUBG iyo gaming kaasoo geli doonaa, iyo kii kalena Ridwan Channel aa ka dhigi doonaa.
Okay, marka insha Allah kulley haddii sufurta asigana waan soo dhaweyneynaa anaga. Kulley hadda Ridwaan waxa waaye qof social media oo hadda lagu arki ma aha, waa dadka enjoy bay kamid tahay taasna.
2018ka, 2017ka.
Haa, waa la yaqaanaa kulley. Waxa waaye waxaan xasuustaa xitaa videoga oo jaceylka aad samaynaysa, ma xasuustaa?
Jecelkee yaa ku sameeyey?
Ko Jaceylka adi iyo Ilyaas sameynaysana oo habartaag ku sameynayseen oo la shukaansanay, ma xasuustiin?
Haa.
Waa kusoo dhaweynaynaa haddii aa furata insha Allah. Sidoo kale video inaan saas ugu dhayaa marabo inta aan kusoo gagweynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulan waxaan tagnaa bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Asxaabta, haddaad doonaysiin channelka aa kasoo muuqda inaa aragtiin, waxaa kamid ah Saxaaf Channel iyo waxaa kamid ah Adna Hena iyo Adna Channel. Amiira Quraxna u taga. Mac salaama.
Ahay.
Muraadkaan lahayn iyo shalay muxiibadeeni, marxabad masayriyo ku burburisay maromaro, maantaba xurba taho sidaadiiga maqantaa nana kaaga maarmaa.